Bismi illaahi araxmaani araxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka arrimaha bulshada. Barnaamijkan maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa xirfadda qofka uu barto, ha noqoto mid gacanta laga qabto ama mid kaloo maskaxda laga shaqaysiiya ha noqoto. Waxaa intaba lagu tiriyaa inay aadanaha u yihiin furaha ugu weyn ee qofka uu ku gaari karo horumarka uu tiigsanayo, taasi oo ay ku lamaasan tahay mustaqbalka qofka meesha uu gaari karo. Haddaba deegaanada Soomaalida muddooyinka ugu dambeeyey waxaa aad ugu soo badanayay barashada xirfadaha gacanta oo dhalinyaro badan ay doonayaan inay ku shaqaystaan si ay noloshoodana ugu maareeyaan, isla markaasna waxqabadka bulshada ay usii horumariyaan. Haddaba maanta barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa maxay qabataa xarunta Cavi Innovation Center, waa xarunta farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa. Haddaba si aynu wax badan uga ogaano xaruntan, waxaa qadka magaalada Hargeysa aynu kula xiriirnay Cabdiweli Cabdulaahi Ducaale oo ah maamulaha guud ee xarunta Cavi Innovation Center. Waayahay, waa xarunta farsamada gacanta. Cabdiweli, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa waktigaaga. Marka ugu horeysa, xaruntan horta goormaad aas-aasteen, ilaa intee bay shaqaynaysaa?
Oo ku salaamaya Mawlid, adiga iyo bahda HBN TV. Aad baan idinka mahad celinayaa waqtigaa iyo xiriirka aad ila soo samayseen. Iskuulkan Cafi Innovation horta waxa weeye iskuulka ugu horreeyey ee private ah ee intan leeg ee laga furo geyiga Soomaalida. Way jiraan iskuulla public ah oo maxay tahay dowladdu leedahay, laakiin iskuulka waxaa la aasaasay 2019-kii February 10-keedii. Waxaana loo aasaasay oo markii hore ujeedooyinka aan u aasaasnay ahayd, kadib markaan xog dheer iyo research fara badan aan samaynay, waan aragnay dhallinyaradeenna iyo maxay tahay suuqa shaqadu in loo baahan yahay dad xirfadlayaal ah oo waaqicii nolosha iyo magaalada iyo maxay tahay shaqadii wax ka bedela. Inta badan waxaanu aragnay dhowr iyo 20,000 oo arday baa jaamacadaha ka soo baxaya, dhammaan wada xafiis baan raadin, intaasoo xafiisna waddankii kuma yaallo. Dabeetana waxaad arkaysaa suuqa Hargeysa, inkastoo imika ay sii yaraadeen, dad ajaaniba oo maxay haytay shaqooyinkii xirfadaha gacanta ka shaqaynaya. Markaa kabacdi ayaanu ku fakernay balina dadkeennan, dhallinyaradeennan muwaadiniinta ee Soomaalida aynu barno xirfad gacan oo iyaguna ay ku shaqaysan karayaan, oo isagoo ardaygii jaamacaddiisii iyo digrigiisii iyo hawshiisii wixiisi iska wata inuu xirfadda baran karo oo noloshiisa ku nool. Marka saas darteed ayaan u aasaasnay horta iskuulka.
Waa gartay, waaya. Dabcan waan hubaa in daawadayaal badan ay ka maqleen telefishinka HBN xayeysiintiina, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaad iiga waranto markaa si kooban qaybaha farsamada gacanta ee aad bartaan dhalinyarada.
Iminka maadooyinka uu iskuulku bixiyo waa ilaa iyo 17 maado. Marka hore saddex maado oo keliya aan ku aasaasnay, laakiin iminka ilaa iyo 17 maado ayuu bixinayaa. Haddii aan qaar ka mida aan soo qabto, waxaanu bixinaa xirfadda dawaarka oo kale oo heer walba aan u dhigno, rag iyo dumarba. Waxaan kaloo bixinaa xirfadda mechanicalka, waxaan dhignaa dabka gawaadhida, waxaan bixinaa biyogelinta, waxaan bixinaa xaggan dumarka oo xinihii iyo make upkii iyo cunto karintii iyo maxay tahay waxyaabaha noocaas aan u dhigno. Waxaan bixinaa xirfadihii kale ee aluminiumkii iyo gypsum boardkii iyo laxaamadii. Imika sanadkan 2024-ka waxaanu kaloo aanu kusoo kordhinay maado aad inta badan looga baahan yahay oo ay aan filayo inaanu jirin iskuul dhigaa, oo ah toostoosinta iyo rinjiyeynta gawaadhida. Marka gawaadhida la buufinayo, la wargaraynayo, la doonayo in lagu soo celiyo sidoodii originalka ahaa, in course ahaan aan ugu bixino oo garashkeedii iyo wixeedii oo dhan u qalabaysan yahay. Marka way badan yihiin, waa ilaa iyo 17 maado. Inahaas un baan kasoo qabanayaa maadaama waqtigeenu kooban yahay.
Waaya, waa runtaa. Waayahay, dabcan xaruntiiba imika joogta, waan maqlayaa hawl waxbarashaa socota iyo tababar baa socda sidaan dareemayo. Marka imisa arday ayaa xilligan la joogo xarunta dhigata?
Ardayda imika waqti xaadirkan dhigata xarunta waxa weeye ilaa 400 iyo dhowr iyo labaatan arday. Ilaa 426 arday weeyaan oo qaybaha kala duwan.
Waa garta, waaya. Marka in muddadaas aad shaqaynayseen, ardaydii aad soo baxday shaqo ma heleen oo ma shaqeeyaan? Sida hadda aad ii sheegaysa, dadka jaamacadaha ka soo baxay ama ardayda jaamacadaha ka soo baxday ay shaqo la'aanta u yihiin, adinka laftigiina taasoo kale ma ka badbaadiyeen mase sidaasoo kale ayaad ku sugan tihiin?
Marka la eego xaggan xirfadda ama farsamada gacanta, waxbarashadan kale waxa ay kaga duwan tahay waxa weeye inuu qofku markiiba chance helay. Waana shaygii keliya ee aan ku xidhnayn, Mawlidow, in qofku kaxeeyo ama aad meel maxay tahay lagu geeyo ama shaqo lagu geeyo uma baahan. Waa shaygii keliya gacantaada maalaysa. Maanta haddaad u baahato qof biyaha kuu geliya, waxaad raadinaysaa inaan si fiican biyaha u yaqaan, laakiin ma raadinaysid qof hebel kuu keenay. Marka sidaa darteed ba horta ardaydii ay chance u wada heleen. Ardaydii imika ardayda iskuul ka qalin jebisay ilaa 2500 oo qof weeyaan. Laba dufcadood baa ka qalin jebiyey. Ardayda badankoodu waxay isugu jiraan labo qaybood. Qayb waa qayb ku shaqo tagtay oo shirkado ugu shaqeeya ama iskood ugu shaqeeya. Qaybna waxa weeye qayb maxay tahay wax ikhtiraacday oo meherad furatay, dabeetana xirfadii ku shaqeysa oo iyagu entrepreneur oo dadkii kale maxay tahay ay chance ka sii heleen oo shaqooyin kale siisiyey. Suuqa Hargeysa haddaad aragtana, inta badan xirfadlayaasha ama dadka meheradaha ama electronic ha ahaato ama dawaar ha ahaatee, aad baad uga dareemaysaa dadkan small businesska meheradaha yaryar haysta. Haddaad weydiiso meesha ay kusoo barteen ama meesha ay kasoo baxeen, aad baa looga dareemayaa in maxay tahay iskuulka waxqabadkiisa muddada uu furnaa iyo dhalinyaradaas inaanay. Sidoo kale waxaa jirta, Mawlidow, aniga laftirkayga waa maamulaha iskuulka, inta badan waa la yimaadaa. Waxaa ii yimaada dad businesska ku dhex jiray oo shirkada leh.
Waa garta.
Waxay i weydiiyaan qof xirfad yaqaana dufcaddii soo baxday imika, dufcadda imika sanadkan imika baxday, imika bishan December imtixaanka laga qaaday. Ayaamahan oo dhan xafiiska waa laygu yimanayay: ardaydii baxday maxaad nooga haysaa? Arday maxay arday noocaas ma noo heleysa? Kuwa dawaarka ma noo heleysa? Kuwa elektarooniga ma noo heleysa? Kuwa caynkana ma noo heleysa? Macnaheed waxaad dareemaysaa markaa in baahidii ay suuqa ka jirto ee ardaygii lagu xisaabtamayo xilliga uu qalin jebinayo.
Waa garta. Waa garta, waaya, waa arrin aad iyo aad u fiican. Waa hagaag. Marka waa soo gebagabaynaynaa. Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan marka intaasoo qof runtii wax la barayo. Dabcan qarash baad qaadaan ama khidmad baad qaadaan bilo ah siday ila tahay ama dhowrkii biloodba inta qofka uu baranayo wax xirfadaasi oo kale. Haddii ay jirto daruuf ama dan yar, ilaan waan ognahay maanta dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan qof walba isku nolol ma ahan. Marka haddii qof intuu idin yimaado yidhaahdo, "Anigu xirfaddii inaan bartana waan doonayaa, lacagna ma hayo, ugu yaraan haddaan shaqeeyo wax idiin soo celiya," ma samaysaan? Dadkii ma caawisaan? Wax muddo ugu celisaan dadka?
Hayo, Mawlidow, imikaba ardayda danyartaa maxay tahay iskuulka dhigata ee aana wax lacag la charge garayn way fara badan yihiin. Arday ilaa 100 ku dhow ayaa imikaba dhigata oo aan cidiba waxba charge garayn. Qofka waanu xaqiijinaa noo yimaada yidhaahda maxay tahay ama ma awoodo feegii inaan iska bixiyo, duruuftiisa iyo dantiisa, waalidkiisa, qoyskiisa, waan dabagalnaa. Haddaan aragno qofkaas iyo maxay tahay inay ka dhab tahay oo dhallinyaradaas wuxuu bartana doonayo aanu awoodina, waxba lagama qaado, fadhiisan baa lagu dhahaa baro. Arday fara badan baa jirta, kuwo maqalka maxay tahay naafa ka ah baa jiro laftirkooda iyagana dhigno, qaar maxay tahay iyagu disableska kala baa ku jira. Marka arday fara badan oo baahiyaha gaar, dadka baahiyaha gaarka qaba baa ku jira. Qofkii annagu maaha ujeeddada aan marka hore meesha u furnay inaanu maxay tahay profit oriented ama business ahaan oo maana furin.
Laakiin muwaadinnimo iyo daljacayl iyo dadkan iyo dhalinyaradan iyo jiilkan sidaan u horumarin lahay ayaa marka hore targetka koowaad noo ah. Marka haddaan aragno in qofkii kana go'an tahay inuu wixii barto aanuna awoodin, annagu caqabad kuma noqono.
Waa garta, waay, waa hagaag. Waan hubaa in daawadayaashu ay danaynayaan meel walba ay joogaan in idinla soo xiriiro. Marka waxaan jecelnahay daawadayaasha inaan telefoonka halkan kusoo qorno si qofkii u baahan oo ka faa'iidaysanayo deegaanadaas jooga uu idinkugu imaan karo. Marka aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa, Cabdiweli Cabdulaahi Ducaale, maamulaha xarunta farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa. Cabdiweli, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Machadka barashada xirfadaha gacanta ee Cafi Innovation. Xirfad durugsan iyo xalka shaqada guud xaashee hadduu xiisuhu ahaa oo ay xujiya xakaar kugu ahayd, xogna aadan hayn, xalkii waa la helay. Waa macadka barashada xirfadaha gacanta ee Cafi Innovation. Cafi Innovation waa barashada xirfadaada iyo jidkii kugu hagi lahaa helidda farsamadii aad ku shaqayn lahayd, waana hagaha qof walba oo xirfad shaqo oo gacanta u baahan. Haddaba xirfadaha aad ka baranayso waxaa ka mid ah barashada xirfadaha dawaarka heer walba, barashada xidhnaha iyo make upka, barashada xirfadda laydhka, barashada biyogelinta, barashada makaanikada, barashada dabka gawaarida, barashada xirfadda darawalnimada, barashada cunto karinta iyo xirfado kale oo aad ugu muhiima suuqyada shaqada. Hadda waxa uu qaadanayaa arday cusub, waxaana uu ku yaallaa galbeedka masjidka jaamaca weyn ee Hargeysa. Wixii faahfaahina kala xidhi telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.